بسم الله الرحمن الرحيم.
على درب الهدى والخير أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waa barnaamijka arrimaha bulshada oo caawayto oo kale muddo hal saac ah inoo socon doona idan Ilaahay. Waana barnaamijkan waxaan ku qaadan dhigan doonaa idan Ilaahay, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waktiga uu noo siiyo oo nafta uu noo daayo, sidee baa dacwada iyo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala aada uga qayb qaadan kartaa? Sidee baad uga qayb qaadan kartaa? Qof kasta uu uga qayb qaadan karaa horumarinteeda. Barnaamijka markaan saan leeyahay waxaan ula jeedaa qof kasta inuu isku dayo fikir iyo ra'yi inuu keeno, qof kasta inuu isku dayo. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Maasha Allah, Sheekh Cabdi Cabaas iyo culammada iyo kulligiin gacmaha soo taagta barnaamijkaad ka qayb qaadanaysaan. Qof kasta waxaan rabaa inuu isu arko inuu noqdo daaci. Markuu qofku Farxaan luuqiisa uu galo oo keyboardka uu gacanta saaro oo uu yidhaahdo aniga fikirkayga waxaan arkaa in sidaas iyo sidaas iyo sidaas la sameeyo. Billah calaykum, ka warramo walaalayaal. Qofkaas ma isu arkaya inuu yahay qof muhim ah? Qofkaasi ma isu arkayaa inuu yahay qof muhim ah? Qodobka labaad, faa'iidada labaad waxaa ka mid ah washaawirhum fi lamri, dadkii muslimiinta ahaa inay arrimahoodii ka tashanayaan, dadkii muslimiinta ahaa inay dacwadii ka tashanayaan, dadkii muslimiinta ahaa inay maaragtay khayr ka tashanayaan. Runtii waxaa maaragtay arrin laga naxa ah in badan oo annaga naga mid ah. Waxaa laga qayb qaadanayaa talooyinkii ururada, waxaa laga qayb qaadanayaa talooyinkii qabiilka, fikirkii qabiilka baa laga qayb qaadanaya, gobolaysigii in kulli waa laga qayb qaadanaya. Waay, maxaa looga qayb qaadan waayey talooyinka dacwada? Maxaa looga qayb qaadan waayey fikirka maaragtay dacwada? Maxaa looga qayb midaas maxaa looga qayb qaadan waayey? Runtii waa su-aal maaragtay isweydiin la weeye oo isweydiin mudan. Insha Allahu tacaala wiilasha waaxid cala sabuura gacantana soo taagta, Farxaanow ka qaada insha Allahu tacaala. Hahay, gacantana soo taagta idan Ilaahay in la helo wiilal badan idan Ilaahay oo Ilaahay subxaana watacaala daraadiis u shaqaynahaya, qaybo buu xiraysa in laga gudbaan annaga Paltalk fikirkeenna ama hamigeenna in Paltalk laga gudbaa la rabaa insha Allahu tacaala oo horay loo socdo idan Ilaahay. Marka gabdhaha sidii hawlahaas lagu gaari lahaa, dacwada maaragtay lagu gacmaha soo taagtay insha Allahu tacaala. Qofbaa u dejiyaan umalaynahayaa Cabdilatiif, idan Ilaahay rirka iska soo qaad idan Ilaahay. Altaqwa rirka ka qaada insha Allahu tacaala, Mahadcadda rirka ka qaada, Dooq Jacay rirka ka qaada, Xamse rirka ka qaada, Farxaan rirka ka qaada idan Ilaahay. Maslax xataa uu hadlaya rirka ka qaada. Gabdho badan baa iyaguna diyaar ah. Adunkuna waxaad dhigtaan gabdhahaas insha Allahu tacaala fikirkiina. Farxaan masaluuqa Farxaan waa laga baqayaa, bahallaa yaalla. Haddaad ka baqdaa waxaad dhigtaan Wardatuljanna insha Allahu tacaala, ayadaa sii gudbin doonta idan Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam tasliima katiiran kabiira. Barnaamijkuna insha Allahu tacala waa inoo furan yahay. Waxaan ku bilaabi doonaa fikirka u horeeya walaalkeen aan jecelnahay Cabdilatiif Yare, falyatafadal mashkuuran. Cabdilatiif soo bood insha Allah. Qofka ku xigana laga qaado. Allahuma salli cala. Fikirka waa fikirkeennii weye insha Allahu tacaala.
Sidee baa lagu horumarin karaa? Isbeddel sidee buu imaan karaa ummadeenna iyo bulshadeena inaan bedelno? Sidee baan kuwa heesaha ku jira heesaha looga soo saari karaa? Sidee baa kuwa qabyaalada ku jira qabyaalada looga soo saari karaa? Sidee baa kuwa xumaanta iyo dhibaatada ku dhex jira looga soo saari karaa? Sidee baa dacwada lagu duulin karaa? Sidee baa dadkii ummaddii Soomaaliyeed loo wacyigelin karaa? Runtii arrintaas qofka dareemi kara waa qofkii xalay dhegaysanayay muxaadaradii xalayto oo dhiigga nagu kicisay, subxaana Allah, ummadda Soomaaliyeed oo dhiban. Falyatafadal Cabdilatiif.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhi Xanafi, maasha Allah, aadaa umahadsantaha walaalkii qaaliga ah. Walaalaha kaleeto waa salaame. Akhi, horta wallaahi dacwada sideedaba saaxiibo waxay u baahan tahay, Xanafi, rag yacni isku xiran iyo gabdho isku xiran oona daacad ay ka tahay dacwada, ma fahante? Dacwadana ee daacad ay ka tahay, qof walbeetana ma arkin oo si niyad ah oo kal iyo laaba ay ka tahay. Markii uu gurigiisa caadiga ah oo joogana salaadihiisa ducada ku daro walaalihiis kaleeta Ilaahay inuu soo hanuuniyo, Ilaahay inuu waafajiyo walaalihiis inuu wax u sheego oo saas uu sameeyo. Marka koobaad fikirkayga dad badan iga dambeeyo haddaan soo koobo, walaalkay Xanafiyo, horta Paltalkga dhexdiisa waxa aa fiican ii sheeg dadka joogo aan u tagno, qaarkood intay noogu imaadaan meeshaan noogu soo galaan annaga gudaheenna. Markay dadka ay noo soo galaan, haddii annaga wejiga aan u furno oo iclaamka keliya aanan ku ekaynin dadkii, oo xitaa luuqa aan u dhacno, sabuuradda aan ku dhahno "Add me, akhi fillaah, igu darso", oo luuqa aa iskugu sheegtid magacaaga, meesha aa joogtid aa u sheegtid oo aa soo dhaweysid, wuxuu is dhahaa walaalkan Paltalkga saan lagama yaqaano. Marka qolalkaas kaleeto oo qofka oo galo, kow waxaa la weydiinaya waxa ay tahay, ii sheeg, waxaa la weydiinaya waxyaabo kaleeto maalaayacni la weydiinaya, waxaa la weydiinaya qabiilkiisa, waxyaabo kaleeto. Laakiin markaa qofkan inta luuqa ugu gashid, adigoo meesha iska fadhiyo adoon waxba siinin, "Add me" sabuurada ugu soo qorto oo luuqa u gashid oo aad dhahdo "Walaalkay, dar Ilaahay kuu jeclahay, Ilaahay dartiis inaan kuu bartaan rabaa, islaamka iyo diinta inaan xoojiyaan rabaa, waxa aan rabaa, ii sheeg, inaan iswalaalsano, inaan garabkeyga noqoto aan rabaa." Markaa dhahdo, qofka asagaa isfurfurayaba, dhididaa ka imaanaya. Wuxuu isleeyahay qofkan qof adiga kula mida waaye, waay oo waxaanu dhan uu kugu sheegaa, waay oo sidaanu dhacan oo dhan uu samaynaya. Maasha Allah, meeshaas marka waxaa ka bilaabanayo ruuxi yacni ii sheeg inuu go'aansado inuu garabkaaga istaago oo luuqa kuu soo galo. Markiisa maanta haddaa salaanto oo beri aa salaanto, maalinta dambeed asaa kuu soo galaya, "Walaal, maxay ii salaami weyso?" ku dhahaya, "Maxaa dhacay?" Marka horta marka hore saasaa loo baahan yahay. Kuwada hore horta inaan annaga is adkeenno, dadka dacwada wado inay is adkeeyaan ayaga, inaysan yacni dadka is iska weynaysin, siiba gabdhaha ay soo dhoweeyaan. Wiilashana waxa waaye gabdhaha keliya inaysan fiirino, wiilashana ay fiiriyaan. Wiilasha markay sabuurada ay ku arkaan qof cusub, boqolka markay ku arkaan ama magac cusub, waa inay waa la iska ogyahay magaca madow inta badan wuxuu oo qaadaa 190 qofood oo qaadaa, sida ani aan ku ogaa, ma aqaan hadda in laga kordhiyey. Ilaa 190-kaas qof oo wiil inaa buuxisidaa la rabaa liistigaaga. Xataa yani wiil cusub haddaa aragto, gabadha inaa ka tuurtaa la rabaa, gabadha inaa ka tuurtaa la rabaa liistigaaga hadduu kor ka xiran yahay. Haddii uu furan yahana waxaa la rabaa inaa asaga dhan kor aa ka furto, wiilkiisaa usoo dhaweysa. Gabadha saas camal ayadan laga rabaa. Haddii uu ka buuxo liistiga, waxaa la rabaa wiilka ugu soo horeeyo, xitaa Sheekh Xanafi ahaado, inay ka tuurto. Qofkaasaa waxa waaye ii sheeg ka mudan oo soo inay soo dhaweyso ay tahay. Marka yacni aniga adhayga anoo soo gaabinaya, akhi fillaah, kooda hore horta inaan annaga aan is adkeenno oo annaga yacni ii sheeg hoos aan iska dhisno, insha Allahu tacaala. Raxmaddana ay naga muuqato. Dadku ducada waxaa loo baahan yahay raxmadda inay ayaga ka muuqato, hadal jileeca oo ka muuqdo, oo ii sheeg jaceylka oo ka muuqdo, waxaas oo dhan loo baahan yahay, akhi fillah. Marka insha Allahu tacaala ku dheeraamaayo, walaalahay kaleeta iga dambeeyo. Walaalkeen Ataqwa asagana maanta wuxuu uu leeyahay, ii sheeg, muraad uu leeyahay, sidoo maanta dhan sabuurda kusoo qoranayo, asagana ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Walaalkii Ataqwa, Ilaahay muraadkaaga kuu sahla insha Allahu tacaala. Abu Saabir akhi, adna soo dhawow. Meega waa iga firiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiir hadda, takbiir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa amruhum shuuraa baynahum. Markuu Ilaahay leeyahay arrimaha ka tashada, qof caqli badan, caqli badan ku jiro baa hoos fadhiya, laakiin wuu isgaabinayaa. Sheekh Wacay, soo dhawow. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Barnaamijka waa la duubayaa. Mar haddii la duubayo, anigu ku dheeraan mayo. Website-ka iyo YouTube-kana waa la soo gelinayaa. Marka anigu waan qaybinayaa barnaamijka. Waxaan rabaa wiilka ku xigay inaan u yeero. Hadalka Cabdilatiif Duubitaan keliya yuusan ku ekaanin, ha la qoro, weliba khad dahab ah ha lagu qoro. Runtii adiga laftigaygii ayuu aad iyo aad iyo aad wuxuu igu soo kordhiyey waxaan caadi ahayn. Gabdhuhu insha Allahu tacaala Wardatuljanna ayay u dhigi karaan luuq aydan Ilahay fikirkooda. Waayo qofka ku xiga ama luuqaygaba soo dhiga insha Allahu tacaala. Waa furaya luuqaygu, waa ammaan. Waayo wiilka ku xiga insha Allah. Waayo yaa ku xiga oon ka qaarinka laga qaada idan Ilaahay? Gacanta soo dejiyo, soo taag. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam taslima kasiira kabiira. Yaa ku xiga? Duubista ha la ii joojiye marka haddii Rabbi ku idmahayo. Qof kasta wuu fakerahayaa, koob shaaha lasoo shubtay, duubista bal stop ku sameeya idan Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira. Xamse wuxuu yidhi yaan la duubin.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Markii laga hadlaya fikirka dacwada, waxaan ku soo koobayaa fikirkayga qodobo yar oo loo baahan yahay ruuxa daaciga ah in bal qodobadaas uu qaato. Qodobadaasna waxaan ka soo qaadnay kitaabka iyo sunnada iyo fahamka salafu saalix ay u fahmeen qaabkii diinkan iyo dacwadan ay dadka u soo gaarsiiyeen. Qodobka koobaad oo ruuxa daaciga laga raba wuxuu yahay al-ikhlaasu lilaahi subxaanahu wa tacaala, inuu u ikhlaas yeelo, u barxtira shaygan uu samaynayo oo dacwada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ehel kitaabkii lama amrin inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan mooy, xaaladoodana ay tahay kuwo u baraxtiraya alcibaadatu lilaahi subxaana wa tacaala, oo diinkan Ilaahay subxaana wa tacaala u baraxtiraya, oo diinkan Ilaahay subxaana wa tacaala bes ay aadinayaan xaggiisa. Addacwa waxaan ognahay inay ka mid tahay alcibaada. Cibaado kastana waxay u baahan tahay dar Ilaahay subxaana wa tacaala. In cibaadada markaad samaynaysid ay kaa tahay liajli Illaahi subxaana wa tacaala, ha lagu ammaana, waxaa lagugu siiya shay kale oo addunyawiya inaadan ku doonin iyo jah iyo sharaf ayaa laga rabaa. Qodobka koobaad oo laga raba ruuxa daaciga wuxuu yahay alikhlaasu lilaahi subxaana wa tacaala, dacwadan iyo khayrka u wada inay ka tahay dar Ilaahay. Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi waa la weydiye, waxaa la yidhi ruuxa goormee la garanayaa inuu yahay mukhlis, dar Ilaahay mid u samaynaya dacwadan? Waxa uu yidhi kitaabkiisa Sharaxa Usuulu Thalaatha markuu ka hadlaya, wuxuu yidhi ruuxa daaciga markii ay iskugu mid noqdaan markii la ammaano oo leeda maa sha Allah, khayr Allaha ku siiyo, haddii uu xoogaa uu kor u sii booda, xoogaa khalal baa ku jira dacwada, khalal baa kaga jirta. Haddii markii la caayo oo dhibaato lagu sameeya ama cirdigiisa lagu xadgudbana uu xoogaa xumaan iyo murugo ay ku dhacaysa, idan ruuxaas weli muusan gaarin darajada ikhlaaska. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi saaxir, waxaa la yidhi majnuun, waxaa la isku dayay in la ikhtiyaalo la dila, waxaa la isku dayay in la gaada oo gurigiisa lagu weero sala allahu calayh wasalam. Wa maca daalika saabir muxtasiban ajra lilahi subxaanahu wa tacaala ayaa uu noqday. Cid uu ka baqay ama cid kasta oo soo hajuumta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa iska difaacay, xataa kufaaru Quraysh ayaa uu dacwada gaarsiiyey. Maanta waxaa laga yaaba annaga dad muslimiin baan u soconnaa ama dad muslimiin oo Soomaali ah baan laga yaaba dacwo inaan gaarsiiy. Haddii ay nacayaan waxaa laga yaba inaan xanaaqno oo meesha ka soo kala tagna, ama qolkooda haddaan tagna inayna aflagaadeen ama aan ka soo tagna. Waxaa laga yaabaa haddii ruuxa la ammaanay laftigiisa inuu kor isbootiye maaha. Mar kasta ruuxa waa inuu ku jiraa nafsadiisa, waa inuu la dagaalamaa. Salafu saalix qaarkood way ka hadli jireen ikhlaaska. Ikhlaaskan hadda kuma dheeraanaya, laakiin waxaa la yidhahdaa shay kasta haddii laga waaya dar Ilaahay burbur buu u dambeeyaa. Marka dacwadda walaalayaal waxay u baahan tahay dar Ilaahay subxaana wa tacaala, inaadan ku doonin addunya, inaadan ku doonin ammaan, in markii lagu ammaana iyo markii lagu dhibaateeyaan aadan isbedelin, sidaada waa inaad kusii socotaa. Haddii lagu ammaana kor ha isu qaadin, haddii lagu dhibaateeyana hoos ha isu dejinin, inaad dacwadaa waddo.
Adduunyana ha ku raadinin, sharaf ha ku raadinin, jah ha ku raadin. Qodobkaas waa muhiim. Maa min dacwa ma jirta oo burburta ilaa waxay u burburta waxaa weeye khalal ayaa kaga yimaada dhinaca ikhlaaska. Haddaa aragta laba ruux oo ishaysata aragtid, waxaa waaye ikhlaaskooda ayaa khalal ku imaaday, waxaan ay wadeen dacwada aynaysan ka run sheegin. Qodobka labaad, walaalayaal, aan kusoo koobaya wuxuu yahay mutaabacata lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, in dacwadan la wada in la waafajiyo oo la raaca saylkii ama waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaan laiska ordine siduu rasuulka caleyh dacwada u waday, qaabka rasuulka calayhi salam dacwada u waday, sabarkiisii, qaabku u waday, qaabku u awooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii la dhibaateeyey ee dhagxaanta lala dhacay ee lasoo ceyriyey, markuu malagga la hadlo yidhi: "War ii amar, anaa ku dhufanay labada buurood." Muxuu yidhi? "Maya, dhabarkooda kuwa ku jira ayaan rajaynayo inay soo islaamaan." Sabar iyo dulqaad ayay dacwadan dadka kusoo gaartay. Naguma soo gaarnay seeflaboodnima iyo xamaasad iyo orod, nagumaysa soo gaarin, mayse nagu soo gaarin addunya iyo in rag ay baabuur iyo lacag iyo dollar iska soo arurtaan nagumaysa soo gaarin. Rag baa kaadi u cabay lagu leeyahy culammada. Nacam, Imaam Maalik iyo Imaam Axmed iyo markaad dhammaan salafu saalix marka taariikhdooda ood fiirisid, hal nin oo taajirku muusan jirin, hal nin oo addunya ku qaadan jirin muusan jirin. Wamaca dalika Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayh wuxuu la soo bixi waayey dhar uu ku soo baxay ayuu waayey, raxmatullahi calayh. Kitaab Albukhaari ayuu alifay. Maanta waxaa laga yaabaa haddii dhowr jeer ama dhowr kutubi wax la akhriyay, haddii la yidhahdo maanta wadaadkii baa maanta soo bixi waay, waxaa laga yaabaa in la biciisado, sooma? Maxaa dhacay? Ilan asagaaba xoogaa waa jimcinayaaba, moogta. Ilahay hana xifdiya. Ayib, dacwadan sabar bay u baahan tahay. Waxaa kaloo dacwadan rasuulka alayhi slam manhajka qaabku u waday dacwadan iyo salafka siday u wadeen inaan loo wadin. Jaabkaada waxaad ka soo bixin dacwada ha ku wadin, caqligaada ha ku wadin, ra'yigaada ha ku wadin, xisbinimo ha ku darin, bidcanimo. Kayfiyadii iyo qaabku rasuulka calayhi salaatu wasalaam u waday baad ku wadaysaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay alcilm, inaan horta cilmi aan u leenahay. Bal aan masaladan ama waxaan dadka u sheegayn horta waa inaan cilmi u leenahay. Qodobka kaleetaan kusii xijina wuxuu yidhi alcamal, bal inaan annaga ku camal falno. Laa tanhi can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Waxaa la rabaa annaga nafsadannada inaan dadka kaga horreyno dacwadii, inaan kaga horreyno camalkii, inaan kaga horreyno magaranaysa ayaa la rabaa. Nacam, dacwada laftigeeda waxay u baahan tahay sabar bay u baahan tahay iyo dulqaad. Nacam, awalu man tasacara fi nnaar yaa waa nin caalim ah, waa rajul caalim ah. Nacam walaalayaal, marka waxaan rabnaa nafsadeenna inaan anaga ka faa'iidaysano camalkii oo dadka ugu yeernaa, oo waxaa la rabaa ruuxa ma garanaysaa uu ku camal falaa. Qodobka afraad adducaa, inaad dadka u ducaysid, dadkaad u yeeraysid, inaad ruuxa uu daaciga salaatuleyl u istaaga, inuu ruuxa daaciga maal uu bixiyo oo dadka dacwada ma garanaysaa maal hayso uu bixiyo, inuu hadal macaan siiyo, inuu u sabro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid kama aargoosan cirdigiisa ku dhacda, laakiin marka diinta ilahi lagu xadgudbo waa xanaaqi jiray, ayay leedahay Caaishata radiallahu tacala canha. Marka waxaa la rabaa annaga cirdiga innaga iyo xadgudubka annagana lagu samaynaya, ama shay aan samayn ha ahaado oo saddex kale loola rogay, ama dulmi ibtidaa'i ha ahaado, inaan u dhaafan ayaa fiican. Laakiin markii diinta Ilahi subxaana wa tacaala bidco lagu soo dara, ama shay diinta la inkira, ama wax ka lagu soo dira, ama ruux macsi samaynaya, inaan annaga markaas waxaan rabnaa inaan u xanaaqna la rabnaa liajli illahi subxaana wa tacaala. Xanaaq annaga, dacwadanada, wax kasta inaan ku xirno liajli illahi subxaana wa tacala, inaan dar ilahay u xanaaqna, dar ilahay inaan u sabarna, taasna waa muhiim, waa qodobna anfacaya. Waxaa kaloon kusoo qatimaya, hadalka ma badinaya, waxaa la yidhaahdaa inay iska warqabaan dadka ducaadda ah, oo dadka ducaadda ay isku xirnaadaan, oo annasiixada lasu nasteexeeya. Ruuxa daaciga kii xanuus, waxaa laga yaabaa ruux daaci inuu xanuunsaday, yaa isweydiiya? Ilaa cid ilahi u naxariista la isweydiiya, soo ma? Waxaa laga yaabaa mid ruuxa maanta shaqaynaya ee wax duubayay ee qolalka dadka geynaya ee dadka soo dhigaya, haddii la waayo waa inaan raadina annaga o dhan, war ruuxii intuu ka baxay, war wadaadkii ma garanaysaa hebel ahay, ama wadaadkii dadaalay Farxaan, ninkii dadaalay maasha Allah sidoo u dadaalay intuu ka baxay, waa inaan israadin. Laakiin meesha aan waxba la isweydiinin oo kii la waayo offline hadduu dhahba laleeyahay ninka maanta waa mashquulsan yahay, waayo ruuxa waa in la waca oo la fiiriyo xaaladiisa, dhibka kusoo ku yimaaday bal xoogaa haddii. Laakiin inta Paltalk walaalayaal maanta iska baratay iyo intaad isxiriirinaysa waxaa yar, inta isxiriirinaysa waa yarta. Billah calaykum, maanta inta aad dar ilaah u xiriirin dadka waa la isbartay, waa dacwaa la isku bartay. Nacam, in la iscaawiyo, hal ruux waxba wadi maaya, walaalkaa tale u baahan yahay. Mucaad binu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari markii loo soo diraya, ma garanaysaa, ila Alyaman, maxaa rasuulka yidhi? Bashira walaa tucasira, Waa bishaareey oo diinta culaysa ka dhigin. Nacam, tadaawaca walaa takhtalifa, is adeeca labadiin oo hiskhilaafina. Fiirsaya, markay yimaadeen laba saxaabi ayaa dacwo loo soo diray, wamaca daalika hal maan waxba mes isku qabsanin. Dacwada qaabkaas ilamaan loo soo diray. Muuse calayhi salaam markii loo diray Fircoon ood aragteen ayaa wuxuu u dalbaday in wehel la siiyo Haaruun baa wehel nebi looga dhigay sababtaas oo ay mawaajahayeen ama ay ka hortageen Fircoon oo taaquut tahay anadak. Maanta annaga waxaa laga yaabaa ruuxa bani aadamka markii uu keligiis socdo oo keligiis uu iska waro inuu wareero oo shaydaan inta kaga imaan, laakiin markaan ku kaabaya adiga base ana markaad ikaabaysid ood leedahay akhi Abulcabaas meeshaas waad ku qaldantay, masaladan sax ma aha, idan markiiba waa in aniga qaataa. Laakiin haddaad dhahdid war aniga Abulcabaas uma nasteexaynaya, maxaa dhacay? Dhowr jeerabaa waa wadaad haye Xanifin uma nasteexayn, maxaa dhacay? Waxaan ka baqay inuu iga xanaaqay. Laa, waa in dacwada annaga aan isu sheegnaa runta oon dhahna yaa fulaan akhta'ta wa yaa fulaana khalad baad gashay. Marka ruuxu waxaa la rabaa haddii la yidhaha khalad baad gashay, dacwada waa inuu sida u wada, ilaan waxaa la rabaa meeshaan waa halkaa waa almuraayad buu kuu yahay. Dacwadina waxaa la rabaa waxyaabaha khaladka inaan iska qaban annaga laftigeena, dacwada madaro u keenay. Laakiin haddii anigoo dacwada u shaqaynay maasha Allah la yidhahdo Abulcabaas waad qaldanta ama khaladkan baad gashay, haddii aan xanaaqoon dib u baxa ka war. Idan marka horeba aniga waxaa laga yaabaaba ruux waxaa laga yidhaha in la yidhahdo war waxaanba marka hore dar Ilahay umaadan u wadine ee wax kale hawl kalaa jirta. Idan waxaan rabnaa markaan isu xanaaqna iyo markaan daacad isu nahay, markaan faraxsanna, intaba in dacwada aan sida kuwadnaa la rabaa, sax soo ma? Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan kusoo goobaya, kusoo gabagabaynaya, maadaama dad badan ay wala joogaan, ra'yigiis intaasoo qodob baan kusoo koobay. In aniga waan jeclahay in lii nasteexeeyo oo ma dhahaya ruuxana ma fiicna inuu ruux walba waa qaldamaya, in ruux laisu nasteexeeya. Weli walaalkan markaad u nasteexaysid waa muhiim arrintan. Dad fara badan oo ducaad la arkay ama saxada in badan aan ku aragnay, ninka sheeqa ama ninka daaciga ah inaan nasteexa loo sheegi karin oo laleeyahay haddaan u sheega muusaan noqda ama musaan laa, in la yidhaahda yaa sheekhana, yaa akhana, yaa ustaadana, masalada waa khalad, halkaas waad qalad, isdebi, tambiih bay kuu tahay. Laakiin markii aan aniga khalad ku jiron khalad samayn haddaa ii aamusto adiga, idan goormaan isu qabanayna marka isuma qabanayna. Idan marka waxaa la rabaa in arrintaasna waa in ku tambiihinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan rajaynahayaa in la duubay idan Ilaahay. Waayahay, qofka ku xigaan rabaa insha Allahu tacaala duubistaa socoto fikirka iyo afkaarta Sheekh Abu Cabaas dhinacii diintu ka hadlay aad iyo aad bayna u wanaagsan tahay. Waxaad moodaa hadda labadii fikir marka la isu geeyo, kii Cabdilatiif iyo kan Abu Cabaas, waa iskaabahayaan insha Allahu tacaala. Marka dacwada iyo khayrka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeed see lagu midayn karaa, sidee la iskugu keeni karaa, sidee baa xumaanta looga saari karaa, sidee baa horumarkooda iyo wanaagooda iyo midnimadooda iyo lilaahinimadooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo dhaqankooda lagu soo celin karaa? Idan Ilaahay subxaana watacala hana wada xifdiyo. Yaan ku xigo oo aan ka qaadaa fikirka waa kaasa, yaan ku xigo oo aan ka qaadaa? Abudaryar labo ha laga qaado insha Allahu tacala. Ilahay subxana watacala xifdiyo. Qofkii kusoo laabanhaya waa kusoo laaban kara oo wax kusoo biireen idan Ilaahay markiisa. Doctor Jacfar, shahaaga soo qaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi wasalam. Abudar ka qaada ridka. Abudar falyatafadal mashkuuran. Ha, fikirkii baa socday. Maxamed Guuleed, adigu hor isbuuci horena waad ku darsatay, waxaad tidhaha laisu yimaado. Fadal Abudar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allahu tacaala intaanan bilaabin, insha Allahu tacaala waxaanu jeclaan lahaa xaaladihiina dhammaantiina sidee tihiin walaalahayga? Ka warama xaaladihiina, caruurihiina, ehelkiina, intii qolkaani lagu baran jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin ziyaadiyo. Alxamdu lilah. Dhibaato walbana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka qaado. Nin walboo dhibaataysan ee qolkaani ahlu kheyr ahaa ee ku xirnaan jiray, Alla dhibka ha ka qaado, intii maqan intii joogtaba. Nin walba oo qolka hadda ku jira ee murugaysan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa murugada inuu ka qaado, iyo ka maqanoo murugada haysa inuu Ilaahay ka qaado. Mid walboo rajaynaya janna iyo dembi dhaaf, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo, jannana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan qolkaana iskugu imaanay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiis inuu Ilaahay noogu kulmiyo.
Jazaaka Allahu khayra sheekhuna Abulcabaas, Ilaahay ajirha kaa siiyo. Wixii aan sheegi lahayn adiga baa dhammaysay, waxaan sheegi lahayn adiga baa dhammaysay. Ajir fara badan haddeeba diinta meesha imaatay, diinta Ilaahay ka hadashay, maxaa yeelay wanaagga iyo kheyrka waxayna tuso waa diinta Islaamka, waa diintani macaanka ah, dhaqankeeda, sharafteeda, qiimaha Ilaahay xaggiisa aad ku lahaanaysid waxa weeye waa diinta. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Aniga waxaan ku tarsan lahaa biidni Illaahi kariim, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu waafajiyo oo wanaag ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iga siiyo, wixii aan ka gafana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iga dembi dhaafo baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Walaalihiina kuwii ku dhaqma Ilaahay inuu ka dhigo insha Allahu tacaala. Midda koowaad insha Allahu tacaala aanu jeclaan lahaa inaan dhaho waxa weeye waa walaalkeyga wuxuu ka hadlay zamankani wuxuu noqday zaman aad u dhib badan. Midda koowaad, waxaad dadka farayso in naftaada laga helo. Haddii dadka Ilaahay ka cabsi aad farayso, in adiga lagaa helo naftaada Alla ka cabsi. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu dhahayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War miyaad ku hadlaysaan waxa shay aadan nafsadihiina aadan la imaanaynin oo laga helaynin ficiladiina mid ka mid ah? Maantana arrinkaasi baanu u badannahay annaga. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idmo, waxaan kaloo ka hadlayaa insha Allahu tacaala waxay tahay inay iyada u hormariyay bay ahayd attawakul, in Ilaahay la tala saarto. Dacwadaad samaynayso Ilaahay ku tala saaro. Waa lagugu dilayaa, waa lagugu dhibayaa inaad cabsato ama aad noqoto mid ka cabsada dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad Alla tala saarto, aadan ka cabsanin qofna inuusan ku dili karin, qofna inuusan waxba kaa qaadi karin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala mooye. Dadka waxaa ka maqan maanta yaqiinta iyo tawakulka. Wallaahi Ilaahow la tala saarta baa dadka ka maqan. Ilaahow amarada loo dhiibo baa maanta inaga maqan. Maxaa yeelay qofka isagoo dacwo wado baa waxaad arkaysaa inuu cabsanayo, uu ka cabsanayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray. War ummadda dhan hadday ku kulmaan, xadiiskii Ibnu Cabbaas uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhaahday, hadday ixfadillaah yaxfadak, oo maxaa yeelay Ilaahay xifdi, asagana wuu ku xifdinayaa. Beeni ma ahan. Wallaahi ninkii Ilaahay xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayna wuu xifdinayaa. Inaad Ilaahay xifdiso waxay ka mid tahay tawakulka, inaad yaqiinsato yaqiinta Ilaahay inuu risqi ku siin karo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dili karo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ku siin karo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhib ku gelin karo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raaxa ku siin karo. Middaas inaad fiirsato weeye. Maanta taasna way inaga maqan tahay. Waxaad arkaysaa maanta ummadda inay hamigooda iyo qalbigooda ay ka buuxda adduunye jecel. Wallaahi, wallaahi, fa wallaahi, wallaahi adduunye wax ma tarayso. Dacwadan aad ka shaqaynayso labadaasi la imow, in waxaad samaynayso naftaada laga helo. Dadka haddaad farayso akhlaaq wanaagsan, adiga akhlaaqda in naftaada laga helo. Dadka haddaad Alla ka cabsi faraysid, adiga markaad Ilaahay keligiisa la khallooto oo Alla keligiisa la noqoto, inaad waxay markaas xumaan ah ee kugu soo wajaha inaad Ilaahay uga cabsato. Adiga markii aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad hor istaagan tahay keligaaga, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u oyso dartiisa. Iyo markaad sidaad ummadda markaad dhex gasho ama ummadda markay markaasi kugu imaato Ilaahay subxaana wa tacaala aayadooyin naarta ka sheekeynayo. Waxaa kaloo iloobay hal shay muhiim ah, dhammaanteen naga wada maqan, hal shay oo muhiim ah. Wallaahi halkaas shay waa muhiim walaalayaal. Qur-aanka baa dadka faraysaa, qur-aanka markii la akhrinayana waad ku sheekaysanaysaa. Subxaanaka yaa Ilaah. Qur-aanii baa socdo, naarta baa laga hadlayaa, waad sheekaynay. Haddaba dadka sidee u qaadanayaan? Adiga baa tadabburkii qur-aanka lagaa waayey, oohintii qur-aanka lagaa waayey.
Maxaa yeelay asxaabta markay Qur-aanka maqlaan way oon jireen, qaarkooda xataa way la suuxi jireen. Inaad la imaato Qur-aanka markii la akhrinayo, meel walba lagu akhrinayo, inaad aamusto, afka qabato, masaajidada, meelaha khayraadka la isku imaado. Maxaa yeelay culamo walba muxaadaro qabanayso waxay ka hadlayaan hawadooda ma ahan, waa aayadihii Rabbi. Sheekh walba, wadaad walba kitaab akhrinaya hawadiisa kuma hadlayo, waa aayadihii xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Qur-aankaasi markaad akhrinayso iyo marka lagu dul akhrinayo mid ha ku ahaato, khushuuc la imow, khuduuc la imow, jirkaagana ha laga helo. Walaalayaal, mid kaleo muhiim baa ku darayaa, muhiim ah, annaga inaan isku xirnaano, annaga inaan isku xirnaano, annaga inaan mid noqonno, annaga inaan isjeclaano waa muhiim. Wallaahi annaga haddaan isjeclaano, shanta far adiga, shanta far, 10-ka faro hadday isku dhagaan ma laga kala fokijin karaa? Haddaanu saas isku noqonno, 200 qolka ku jirta ee intii maqan, walaalayaal muslimiin, hadday saas noqdaan, gabadha xanuunsan gabadha walaasheeda ee markaasi murugaysan hadday la hadashay dhahdo, walaasheediyey, sidee tahay xaaladaada, sooma wanaagsanid? Midda caroota haddaad u tagtaan, aad wacdaan, war walaasheedii, maxaa kugu dhacay, maxaad u carootay? Walaalka carooda oo wiilka ah haddaad la hadashaan naftirkeeda oo maxaad u carootay dhahdaan, dhexdeena islaaxii ka shaqayno, midnimadii ka shaqayno, tacaawunkii kheyrka aan ka shaqayno. Maxaa yeele wax anaga ma ognin inta maanta meesha ku jirta, inta maanta meesha ku jirta waxaa ku jira dad dhib badan, dhib haysto, wiilal ha ahaado, waa laga yaabaa. Inta maanta ku jirta hoolka waxaa laga yaabaa dad xanuunsan, kama warqabno, maalin walba inala fadhiyaan. Inta maanta ku jirto qolka waxaa laga yaabaa qaarkood inay murugo haystaan. Maxaa yeelay ogaada walaalayaal, ninka ka fiida walaalkiisa murugada, Allah baa ka fiidayo. Walaalkaagoo kurbeysan haddaad kurbada ka qaado, Ilaahay baa kaa qaadayo. Haddaba inaanu saas is ogaano, ragga ragga ha is ogaadaan, inta isku dhow ee isku waddanka ah, inta isku dhow ee isku waddanka ah waa inay isku tagaan ee isxiriiriyaan ee isku markaasi iscaawiyaan ee markaasi isbitaalada tagaan. Waa muhiim isbitaalada inaan tagno, dacwada way ka mid tahay. Maxaa yeele waxaa ku jira qof muslim ah, qof Soomaaliyeed ah. Insha Allahu tacaala waxaanu jeclaan lahaa gabagabadii, waxaanu jeclaan lahaa gabagabadii. Haddaba annaga waan helnay Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka waxa u maleeya maanta annaga inaan badbaadnay. Annagu ma badbaadin ilaa kan qabiilka ka hadlayo aanu soo qabanno. Ilaahay naga dhigo midka naga midka ah, kan qabiilka ka hadlaya, qabyaalada ka hadlaya, ee maanta ka hadlayo wiilka qabyaalada ka hadlayo, midka qabyaalada u dirirayo, midka adduunyada u dirirayo, midka naftiisa dilayo, kulli ilaa aan soo qabanno, walaalayaal, annaga ma liibaanin mana kheerownin. Midda kale aan ku darayo waxay tahay, waxaad la socotaan inaan annaga waddamadani u dhalanin, inaanu inta u dhalanin, inaanu ahayn reer Yurub, aanun ahayn ama aanun ahayn Carab, aanu nahay dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed, dadkiina way dhibaataysan yihiin, way rafaadsan yihiin, adduunya bay ku dhibaateeween, aakhiro way ku dhabaatooween. Maxaa yeelay intii maanta waddamadana soo gashay, ilaa Ilaahay intuu u naxariistay, inta kale way dullooween, way fasahaadeen. In badan badda bay ku dhammaanayaan, in badan beriga bay ku dhammaanayaan, in badan waddamo kale baa lagu dilayaa. Waxay noo maqan yihiin waa annaga inaanu badbaadinno, waa annagu inaan badbaadinno. Ilaahay baa badbaadada iska leh, laakiin asbaabtii inaan u noqonno, aan u kacno dadkeena Soomaaliyeed. Awalu shay ehelkaaga weeye, ehelkaaga waa Soomaali, waa wiilka kugu abtirsado oo dhahaya aniga Soomaali baanu ahay, waa midka isku luuqadda tihiin ee Soomaaliga ah.
Waa midka saddexaad, waxaa weeye isku diinta tihiin ee Soomaaliga ah baa ehelkaaga ah, ka bilow asaga, asaga ka bilow, bilxigma u gaarsii. Maxaa yeelay adigoo aadan walaalkaaga Soomaaliyeed aadan jidka ka qabanin ama ehelkaaga aadan ka bilaabanin, laguma dirsan inaad dad kale dacwo gaarsiiso. Dadkaaga baa baaba'san, dadkaaga baa dhibaataysan, wallaahi dadkaaga baa rafaadsan. War Soomaaliyey, dadkeena way rafaadsan yihiin, maxaanu dacwo samaynaa? Ummaddeena baa rafaadsan, inaanu ayaga dacwada ka bilaawno, annaga inaanu noqonno kuwa ayaga dacwada ka bilaawno, kuwa khabyaalada ka hadlaya khabyaalada aan ka tagna dhahno, kuwa khabyaalada ka hadlayo khabyaalada aan ka tagna dhahno. Walaalo baanu nahay, muslimiin baanu nahay, waxa inooma tarayso, way ina baabi'isay, noloshiina bay baabi'isay, adduunyadiina bay baabi'isay. Adduunyada qiimo kuma lahaanin. Ilaahay subxaana wa tacaalana xaggiis waxaa noo jira Allah baa og, Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Dadka maanta waxaanugu nahay dadka ugu dhibaate markaasi ugu xun. Marka walaalayaal, waxaanu jeclaan lahaa inaanu ku dadaalno insha Allahu tacaala, taasna inaanu ku dadaalno biidni illaahi kariim. Waxaa idina dardaarmi lahaa nafteeda nafsadihiinaba, dacwada iyo wanaagga aad u samaynaysaan, aad samaynaysaan Ilaahay dartiis u sameeya. Wax walba wanaag aad la imaanaysaan, waxaa idinku dardaarmayaa nafteyda in nafsadihiina dar Alle inaad u samaysaan, idinkoo aadan ku raadsanaynin adduunyo inaad magac ku yeeshataan, inaad adduunyo hanti ku yeeshataan, inaad adduunyo madax ku noqotaan, inaad adduunyo lagugu dhihin caalimka weynaa weeye, walaalkii wey, waxaa weeye ninkii caalimka ahaa, ninkii ahlu khayrka ahaa, adigoo dar Alle ku raadsanayso. Insha Allahu tacaala walaalihii kale baan ku wareejinayaa, waxaana inoo soo galaysa muxaadaro, laakiin insha Allahu tacaala bacda muxaadara waxaan ka dhigaynaa markuu barnaamijka dhammaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Iskana cafiya, walaalkiina baanu ahay, waa idinka khaldami karaa, kulligeena walaalo baanu nahay. Iskayna cafiya, walaalo baanu nahay, taasaan ogaano horta dhammaanteena walaalo baanu nahay, Soomaali baanu nahay, isku diin baanu nahay, isku luuqad baanu nahay. Walaalahaygiyo aan iscafinno. Intii wax aan ka galabsaday iga sheeganayso, intii aan ka sheeganay cafis bay iga yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran walaalkay Abudar, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Runtii kelmadaada inaad sii wadid aad baan u jeclayn, hase ahaatee saddex qodob oo muhiim aad soo jeedisay inay kala dhumaanna waa diidahayay. Saddexdii qodob uu soo jeediyey markii qeybo ka mida kolley waa qoray. Qodobka u dambeysay in la xoojiyo walaalnimada ayaa ka mid ahay. Qodobka u dambeeyey in la xoojiyo walaalnimada, laba qodob baa ka horreysay uu sheegay in Ilaahay la tala saarto subxaanahu watacaala. Qodob kalea kasii horreeyey waan ilaaway, walow aan soo qoray. Runtii waa sala duubahayaa baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Insha Allah qisada hadda afkaa ka sheegaysid oo bogsinaysid ha, laakiin habeenkii qisada maaha caawayto, waa habeenkii ra'yiga insha Allahu tacaala. Altaqwa rifkaa laga qaada idan Ilaahay. Dad badan baa luuqa anigana waxay iisoo dhigay insha Allahu tacaala, waa soo gudbin doonaa ama qof kalaa soo gudbin doonaa idan Ilaahay. Altaqwa rifkaa laga qaado, falyatafadal mashkuuran. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tafadal akhi.
Waa iga qaadisaan, waa isaarsan, maxaa waaye? Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Laba qof waada sugayn wey, raalli ahow ustaadkayga.
Okay, walaalkii wax dhibaataa ma jiro, maasha Allah, nuuru calaa nuur waay, maasha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saluu calaa rasuuli illah. Marka waad walaalahaygi, allahuma salli calaa Muxamed waali Maxamed. Ani fikraddeedu waxay tahay horta kow waxaan ku bilaabaynaa horta kow dhinaca carruurta. Horta kow carruurta waa inaan waqti loo sameeyaa, 3 beri isbuuci loogu dhigaa. Horta waqti ay tahay taas adiga qolka idinkaa garan kara maamulka, ma garatay? 3 beri carruurta in loogu dhigaa. Kadib qolalka kale markii aad tagtid, walaalkayga Xanafi, maasha Allah, Allah yakhaliik.
Oo aad wax u sheegaysa inaad tiraahdo: "Walaalahaygii, 3 beriya carruurta wax la baraa, qolka Attaqwa ku xirnaada, imaada." Aad u sheegtid ama aniga mar meega isiisa anaa u sheegaya. Horta teeda koowaad waa taas. Teeda labaad waxaa waaye dadka inaan soo jiidanno waaye, inaan keensanno. Animaan dhaweyd subax salaadii aan meeshaan kursigan meeshaan qol baalto waxaan furay, baaltoogaan furay, waxaan arkay qolka guurka oo 125 qof aa lagu jiraa. Qolkeennan waxaa lagu jiraa 45 qof. Waa shantii habeennimay ahayd. Waa in hal mar guur loo sameeyaa dadka, say dadka waxaan rabnaa inaan soo jiidanno, aan keensanno nuskoo saac camal. Hadda caawa camal haddaad tiraahdo guuraa jiro, ayaga dhan aa isku imaanaya halka qolkan dhan ilaa 500 uu gaaraa qolka. Se u jecel yihiin se aan qolka kale guurkii badan aan ka soo jiidno. Qolkaasi wax kuma hayaan. Waxaa waa 5 sano meesha fadhiyaan, maalid waxay leeyihiin 5 sana meesha fadhinaa, guurna ma haysan ay leeyihiin. Ma garata? Marmar waa wareegaa, jiiraan kusoo dhuftaa, mogtahay. Marka taasna waa inaan samayno waaye. Tii guurka nuskoo saac habeenkii loo qabtaa, habeenka jumcaha camali nuskoo saac camal in loo qabto oo guur ah, se lagu soo jiido dadka. Teeda labaad waa tii carruurta si oo 3 bir loogu dhigi lahaa. Teeda saddexaad si annaga community u samaysan lahayn. Hadda berito insha Allah waxaan is arkaynaa Cabdilatiif masaajidka haddii Ilaahay dhaho. Kadibna kuwii kale, maasha Allah, walaalaheena kale waa is arkaynaa haddii Ilaahay dhaho, ayagana waa isku imaanaynaa. Marka waxaan rabaa saan community aan ku samayno, qolkana aan ku samayno raasamaal qolka loo sameeyo. Qolka hadda raasamaal male, waa in qolka raasamaal loo sameeyaa, kusto loo sameeyaa, sadaqada ramadaaniyada, sadaqada wax la baxsanayo in qolka lagu xiraa. Carruurta, maasha Allah, markii wax la baro sadaqadoodii in qolka imaadaa. Ilaa dadka kale wax barayo lacag kale lacagay ka qaataan, waxna ma baraan, si fiican wax ma baraan. Annaga waxaan rabaa meeshan wiilka markuu wax baranayo meega soo qabsado, uu hadlo oo qur-aanka akri, wiilkayga oo akri lahaa akriyo, ku celi, mar kale ku celiyo, haddana asbuuc dambe lagu soo celiyo wixii hore uu akriyey, haddana akri laho mar kale suu ku qabto. Marka ani waxa saasaan rabaa, waxaan rabaa community aan samayno oo isku xirno annaga dhan, raasamaal loo sameeyo qolka, programka qolkoo la bedelo, waqtiga aan qabno laga faa'iidaysto. Ma garatay? Laga faa'iidaysto. Marka haddii qolalka kale haddii la taga hataa loo sheego oo la yidhaahdo: "Walaalahaygii, gabdhaha walaalahiina, carruur shan carruur, lix carruura leedihiin, qolka Attaqwa imaada, 3 beriyaa jiro isbuuci oo carruurta wax ku baranayaan, way imaanayaan," maasha Allah. Ma garatay? Marka dadka walaalahiinana aan soo jiidano, nus sac guur ana loo sameeyo, la keeno qolka dadka say dadku ku bartaan walaalihii qolka kale ku jiro. Ma garatay? Sa meeshaas aan ga soo yarayna dadka aan ka soo jiidno, ila qolalkaas waxba kama hayaan, been been iyo waxaan macno lahayn ay ku hayaan, 24 saac ay ka shekeeyaan. Alaa dikrillah tadma'ina alquluub liyaad. Walaalahayga, dikriga Ilaahay waa wax wanaagsan waay. Dikriga Ilaahay waa wax fiican. Bini aadam wuu khaldaa, niman wax khaldayna male, nin ka fiicanna male. Bini aadam dadkana Ilahay agtiisa isku mid waay. Bini aadam wuu qaldaa, wax khaldayna male. Oo kaale walaalkaygii, annaga wax kuu sheegayna qaldaynaa 24 saac la yidhahdaa la rabaa. Yani walaalay dadka soo lagu soo jiito aad waxay leeyihiin, yani idinka waxaa isku malaysaan aad laga fiicantihiin ay leeyihiin mar kasta. Marka waxaa rabaa dadka in laga soo jiito, saas aan u sheegno walaalihii hadal kilma tayiba ka shajara tayiba mubaaraka, hadal fiican la dhaho, bilatii hiya axsan, bilatii hiya axsan, hadal wanaagsan wanaagsan oo macaan walaalihii loo sheego si lagu soo jiito. Marka saasaa idin leeyahay walaalkii Xanafi. Marka horta ta communityga inaan sameyno, horta wax shir yar inaan qabsano, maamul in la sameeyo community u gaar ah. Ninkii maamulka ahaa maalintii Africa joogo meeshay ay geyn lahaayeen, iyo kuwa Carabta joogana meeshay kusoo diri lahaayeen, iyo kuwa Oroba joogana ninkay u diri lahaayeenba. Ma garata? Maamul horta in la sameeyo kow, qolka miisaaniya yar loo sameeyo, si haddii uu noqdo kaloor ama u noqdo ama sadaqa ay noqoto Soomaaliya wax dad loo diro, dad masaakiina jiro oo Soomaaliya, maasha Allah, maqaa hadda tan dhib qabo, maqaar cunayaa jiro, dad aan wax cunto aan haysaninaa jiro, carruur aan yatiim aan wax haysaninaa jiro. Ramadaaniin haddaasan wax ugu dirno, ha waxaa soo dir walaalihiin Attaqwa, facal kheer waay.
Taana sadaqay noo noqon kartaa. Ama meel biyo ah la sameeyo, biyo lagu cabo, sadaqa jaariya. Ama iskuul yar carruurta wax ku bartaan la caawiyo, sadaqa jaariya. Yani waxaa rabnaa wax yani qaban karo oo annagana berito marka Ilaahay agtiisa aan tagno dembi dhaaf aan ku helnaan rabnaa mugti. Saasaan samayna haddii Ilahay dhaho. Taladeena waa kaas walaalkaygii. Ilahay cumreer caafimaad qab alhana siiyo dhammaanteeni. Idinkana muraadkiina Allah idiin sahlo walahaygii. Anigana muraada leeyahay, muraadkii Alla ii sahlo, faatixada ii soo mara. Waa kaas, saasaa idin dhihi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Altaqwa Ilahi subxaana
Maasha Allah, wada akhi, wada akhi, maasha Allah, waa degaani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi subxaana watacala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhirada. Barnaamijta maasha Allah aad buu uga helay. Ilahi subxaana watacaala altaqwa ha xifdiyo. Waxaan keliya oo anigu aanan ku raacsanayn qolka in laga bilaabo barnaamijka guurka, inta kale waa ku raacsanahay barnaamijkaas, sababtoo ah inaan qolka nidhaahno waa kusoo buuxsamaya ama waa kusoo camirmaya, annaga muhiimadeena ma ahan. Muhiimadeena waa dacwada iyo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu. Ilaahay baan maaragtay weyneyneynaa. Wixii lilaahi ikhlaas ahna Ilaahay subxaana watacaala asagaa maaragtay kor u kiciya. Hadda ka hor ba niman badanoo wadaada sheeganayay baan isku leynay, waxay yidhahdeen: "Xanafi oo dhallinyaraan nahay, waktina sii aan maaragtay ku sheekayno, aan gabdhaha kula sheekaysano." Hadda meeshaan meel lagu sheekaystay maahan baan idhi. Haddaad guur raadsanaysaan, magacyadiina bedesha, haddaad baqaysaano qolalkaas taga, ma garateen? Sababtoo ah annaga waxaan rabnaa tawakulka in dadka la baraa la rabaa, dadka in rabbigood lagu xiraa la rabaa, oo qolalkaas laftigooda aan maaragtay ku xiraan rabnaa insha Allahu tacaala, ayaga laftigooda u tagno. Sababtoo wax ka weyn ma jiro qofku inuu Ilaahay tala saarto, qofku inuu Ilaahay tala saarto iyo inuu xiniyihiisa fuulo, keebuu wax ku helaya? Markuu Ilaahay tala saarto oo yidhahdo: "Rabbiyow, adigaan maaragtay ku tala saartay," insha Allahu tacaala. Hadda hadhowtana meeshaan khayrka laftigeedii dhaqdhaqaaqii baa lagaa rabaa. Tala saarashadu ma aha inaad telefoonka dansatid, inaad tira indhalii dhegelii ma aha, ma garateen? Khayr haddaad aragtid dhaqdhaqaaq baa la rabaa, taxaruk baa la rabaa insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana watacaala idin xifdiyo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Taas waa midaas weeye. Midda kale waa in dadka culummada ah iyo dadka kale waa inay kala duwanaadaan, laakiin haddii la isdhex yaaco dhibaatadeeday leedahay, haddii la isdhex yaaco dhibaatadeeday leedahay. Diinta iyo Qur'aanka iyo axaadiistu dadka xambaarsan waxay leeyihiin miise gooniya ayay leeyihiin. Dhaqankooda, hadalkooda, socodkooda, cunadooda, labiskooda, kulli waa inay ka duwanaadaan ummadda kale, sababto ah waxay xambaarsan yihiin dacwadii ambiyada iyo rususha ayay xambaarsan yihiin. Marka waa in maaragtay ay kala duwanaadaan. Dadku markay halkaan soo galaan, qolkaan ay soo galaan, ay dareemaan naxariis, ay dareemaan hadalkii Ilaahay iyo qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qalbiyadoodana uu ku degay insha Allahu tacaala. Qodobka labaad insha Allahu tacaala oo aan rabo inaan uga mahad celiyo walaalkuna marar badan uu sheegay laakiin aan laga hoos qaadinin, waa barnaamijka ah in community la sameeyo oo dhaqaalo la sameeyo. Waa arrin wanaagsan insha Allahu tacaala. Hase ahaatee Cabdilatiif iyo dhalinyaro kaloo maaragtay khayr qaba hadda hawshaas wada, Ilaahay subxaana watacaala ha ku garab siiyo, aamiin ya rabb alcaalamiin. Kolley markii aan maaragtay rag badan baa diyaar u ah meega inay qabsadaan, aan ku wareejin doonaa idan Ilaahay. Salaaxudiin iyo Maxamed Guuleed iyo dad badan baa raba inay meega qabsadaan. Barnaamijkii baan kusoo celinayaa si aan topiga looga bixin mar labaad. Barnaamijkeenu wuxuu ahaa Abudarna waa isugahayaa. Waxaa haray aan siinhayaa Salaaxudiin, gacanta soo taago. Maxamed Guuleed, isbuucii horuu barnaamijkaagu ahaa. Salaaxudiin, 3 daqiiqo soo socota kusoo gabagabay idan Ilaahay. Salaaxudiin, soo taaga gacanta. Muxaadara hadda deg degaa la ii sheegay oo soo gelaysa, marka idan Ilaahay 5 daqiiqaan dib u dhigi doonaa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Salaaxudiin, ma joogtaa? Abudar yare waad sugaysaa insha Allahu tacala. Tamaam. Alaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Salaaxudiin ridkaa laga qaado ustaadkeedna. Maslax Yare baa kasoo hormaran umalaynaya. Maslax, fadal. Mase waa uga soo booday. La keeno barnaamij guur Xanafi, ninka jooga Carabta iyo kuwa Xawilaada lacagta baa codsi u dirnay soo galaan qolka. Haddii la keeno barnaamijka guurka Xanafi, ninka jooga Carabta iyo kuwa xawaaladaha lacagta badan codsi u dir inay soo galaan qolka. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ma dadkaasaa baalka u badan yaa xawaaladaha iyo kuwa haysta, kuwaasaa u badan miya? Sir bayba noo sheegtayba gabadhii. Walla gabdhaha sir laga helaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Madoobe hadda iyadoo dadka duuliyay ka mid tahay, dadka baasha duuliya hadday rabtay ka mid tahay, intay magaca u bedelato xaggaas tagto bay tiraahdaa mid aniga iisoo raadiya, xoogaa dollar ahaya, $1 milyan ma haya, $1 milyan mid haya iisoo raadi. Madoobey, mid $1 milyan haya ma jiro. Kuwa burcadbadeed haysa kuusoo dhuumanin, intay kuusoo qaataan haddii rabbi ku idmayo cimaamad garra kuula soo baxaan. Weliba burcadbadeedu hadda garkay la baxaan burcadbadeedu, ma garatay? Maaqaan maqasyadii bay waayeen. Wacalaykum asalaam. Waayahay, iska ilaali burcadbadeeda. Salaaxudiin, ma joogtaa akhi? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuhu. One minute. Midda kale, qolaa waxay ii sheegtay Almalikina waa nala joogaayo, South Africa nimanka joogaa la yidhi baa ugu badan qolyaha oo xawaaladaha haya iyo Nairobi iyo Africa iyo meelahaas iyo Carabaha iyo qolada fadhidaa ugu badan baa mid baa ii sheegayo lahaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Salaaxudiin meyey? Uma jeedo, idan Ilahay ma soo qabsanin. Qooje, war Qooje, bal caawayta aan maqan la ii kaadiya. Aniga markaan mid dalbaa dad kale maxay usoo yaacay? Maxamed Guuleed waaba la yaabanayba, dadka aday ku fiirsadaan niyahow. Qooje ma joogta? Qooje, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh. Qooje ma joogtaa? Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Ahay, maya, Abu Cabaasow, Yurub baa loo yaacaya iyo America iyo dadkii baasaboorey rabaano maaragtay. Xalay baa laga hadlahayey, wadaad baa xalay ka hadlahayey. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuhu. Waayahay, Qoojo ma laga qaaday ridka Taqwa? Hadda waa hadashay. Barnaamijkana inaan gabagabaynaan rabnay. Abudar hadduu caawayto. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Aad bay muhiim u ahayd, Ibnu Yaasir, aad bay muhiim u ahayd insha Allahu tacaala. Hadda dadkii koofiyadaha wato ila shaqaynayay may ustaadada may ka qaadaan? Ahay, qolkan cidi soo waa sidaas way hidaaya haddii wixii Ilahay dartiisa yihiin.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Cod waa jiraa umalaynaya. Maasha Allah. Ani fikirkeyga, macnaa fikir anig khaasatan ii gooni ayaa wataa. Wixii kaloo la dhihi lahaa waa la dhahay. Dacwada qaabkii macnaha loo fidin lahaay, dadka wanaag loo gaarsiin lahaay, waa la dhameeyey. Ma fahamteen? Aniga ra'yi waxaan qabaa maanta dacwadda macnaha waxay ka liidataa. Anaga horta reer Altaqwa haddaan nahay, hadda ka hor waxaan xasuustaa macnaha wadaad wadaadadeena ka mid ah ayaa macnaha aroosayey. Ma fahamteen? Marka arrinkaas ilaa hadda ma ilaawo. Waxaa dhacday in la dhaho qof walba wuxuu awoodo macnaha laga qaado. Taas marka waxay ku dhalisay inaan fikirkan caawin isoo bandhigo oo ah macnaha reer Altaqwa saa u nahay, aan intaa heli karno caawa iyo waqtiga noqotaba, aan macnaha dad register ah oo bil walba maarkino akoon anaga gooni noo ah aan wax dhigano. Ma fahamteen? Wixii anaga nagu soo kordho aan macnaha ku dabarno. Waxay noqotaba hadday suurto gashana waa arrin easy ah, hadday suurto gashana wax badan baa qabsan karnaa. Macnaha madrasooyin anaga noo gooniya, waxyaalo badan baa ku qabsan karnaa macnaha. Ma fahamteen? Wax walbana isku day waaye. Marka maanta anaga wax nagu soo kordhaan aan dhahno hebel iyo hebel waxay ah waa laga fiican yahay. Wax anaga gooni noo ah, akoon anaga gooni noo ah, macnaha maanta iskuma aamini weynin akoon anaga aan wada samaysano. Macnaha meeshaan diin usoo doonanaa, diinti waa qolkaa ku kalsoonahay, akoon ma kalsoonaan weynino. Ma fahamteen? Macnaha wax ka muhiimsana aan usoo doonanaa meeshaan oo ka khayr badan akoon iyo lacag waxay tahay ma lahan. 10 qof haddii la helo oo register oo sax si fiican macnaha oo ikhlaas ay ka tahay, wax badan baan ku qabsan karnaa. Ma fahamteen? Marka maanta dacwadda waxay laga duuli karo waxtaas wax ka muhiimsan ma lahan oo Ilaah dartiisa lasku kaashado. Annaga waxyaala gooni noo ah ayaa ku qabsan karnaa, soo ma? Waxay noqotaba ilaa way madrasooyin noqdaan, masaajido noqdaan, yaa quraanjo aruurta waxay dhahan Soomaali bulac way jiidaa. Ma fahamteen? Wax aanu ku qabsan karin ma lahan, ma jirto. Macnaha wixii kheera waa laga hadlay, tan waa kheer kale koley. Aan ra'yigaasaa qabaa kusoo gaabsanaya.
Shucaybow, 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 dadkii horta maxaad ku akrisay?
Ha. Ha.
Nacam iyo agree iyo I will be iyo to you iyo we see iyo af Ingiriis baa lagu soo wada qoray oo aan u fahmay in la taageeray.
Kheer Allah.
Marka si kasta ha noqotee, Anigu barnaamijtaas kalama hadlo gariimada qolka iyo dugsiyada iyo bixin waaye dadka meesha fadhiyo. Kolley waxaan is dhahaa amay offline galaan haddii la yidhaahdo wargariinka iyo bal iska bixiyo maaragtay waxaas. Marka hadda ama bahashaadu dhibaato keentay offline la galaa, Shucaybow.
Maya, waasha quality loo baahan yahay, qof walba ma la rabo, moogtahay? Qof quality leh oo ikhlaas ay ka tahay, qof macnihi kii awoodin ma loo baahno, iska fadhiiso adiga. Qofka macnaha awoodin qof la qasbayo ma jiro, moogtahay? Qasab ma jiro Xanafi, qofkii awoodo leh oo loo baahan yahay bes.
Waayahay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Fikirkaaga idan Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Salaaxudiinna xisaab buu isku soo dardaray. Ilaahay subxaana watacaala wiilasha noo ilaaliyo. Muxaadarana foodeen nagu soo haysaa baa la yidhi. Horta waxa kan la yidhaahdo, haddii la yidhahdo hala tashado, nin wuxuu yidhi community hala sameeyo, yarkii ugu horreeyey fikir buu keenay. Duubitaanka intaa noogu joojiya, ma garateen? Duubitaanka intaa noogu joojiya, duubitaanka intaa ha lagu joojiyo. Intaan barnaamij inta hadda la sheegay baa lasoo taxliilinayaa, websiteka lasoo gelinahayaa, lasoo qodobaynahayaa. Usbuuca dambe insha Allahu tacala fikir ha kasoo bixiyaan. Waxaan kusoo sagaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay tiri. Haye, fikirkayga haddaan dhiibto, xaqa Allah ha i waafajiyo, aamiin ya rabb alcaalamiin. Aasiya, qof oo muslim ah diinta dacwadeeda ma u mas-uuliyad ayaa ka saaran. Qof kasta oo muslim ah meel kasta uu joogo iyo xilli kasta uu joogo waa inay ka muuqataa diinta aad fidinayso, akhlaaqdaada, dhowrsanidaada, dulqaadkaaga. Markay kaa arkaan way kugu dayanayaan. Taasina waa dacwo. Ikhlaaskana aan badino iyo Allah tala saarashadiisa. Ilaah Allah ayaa hanuunka haya. Isuna ducayn, aan isu ducayno. Allah ayaa yidhi: yaa ka wanaagsan hadal cid ugu yeerta dadka xagga Allah? Waman axsanu qawlan bay macnaynaysa baan umalaynaya, miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin, Suurat Alfusilat. Waayahay, dadka ducaadda ah yaysan is khilaafin, khilaafku waa shar, ha midoobaan bay leedahay. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatuhu. Xariga Allahna ha la wada qabsado. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Allahu akbar. Wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Qabsada oo midooba oo xariga Ilahay ku midooba, tafaruqa iyo khilaafkana iska ilaaliya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaana watacaala maaragtay gabadhaas ha xifdiyo addunya aakhiraba. Allah subxaana watacaala ha xifdiyo addunya aakhiraba insha Allahu tacaala. Idan Ilaahay intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa barnaamijteenna. Idan Ilaahay caawayto duubitaankiina hadda hala joojiyey. Idan Ilaahay gabadhaas waxay iisoo gudbiyey farxaanyada fikirkeeda. Dadka muslimiinta ah, subxaana Allah, marka fikirka la wada dhiibto oo qof kasta fikir dhiibto, wuxuu isu arkayaa inuu muhim yahay. Runtii qof kasta oo meesha jooga waa xubin loo baahan yahay weye, waa xubin lagama maarmaan ah oo loo baahan yahay. Idan Ilaahay barnaamijta insha Allahu tacala fikirkaan aruurinaynaa, nadwaan ka qabanaynaa, culummada insha Allahu tacala waxay saari doonaan muxaadaraad. Idan Ilaahay usbuucan gudihiisana insha Allahu tacala waxaan usoo samayn doonaa khaanad baan usoo samayn doonaa haddii Ilahay subxana watacaala yidhaahdo. Salaaxudiin baa soo galay, muxaadara may soo galaysa insha Allahu taala. Salaaxudiin caawo dhan buu joogay. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Xisaab soo isku dardarayaan arkayay.